Waxaa si cad arrinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu caddeeyey fii aayati suurati taxriim, aayadda ku timi suurat taxriim oo leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. War kuwa Ilaahay rumeeyey, mu'miniinta ahow, Ilaahay ka baqaa, ka badbaadiya naftiinna iyo ilmihiinna iyo ehelkiinna, yani xaasaskiinna iyo ilmihiinna ka badbaadiya naar, ka badbaadiya buu le Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagaga badbaadayaa naartii? Waxaa lagaga badbaadayaa iimaanka iyo camal saalixa in lala yimaado oo diintoodii ay nabad gasho, adiga diintaadii nabad gasho, iyagana diintooda aad u nabadgeliso. Taas bay kaga badbaadi karaan naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay jannana ku mutaysan karaan. Waajibka marka ugu horeeya iyo xaqa ugu horeeya ilmuhu ay ku leeyihiin waalidka waxa weeye in diintooda uu badbaadiyo, caqiidadooda badbaadiyo, fikirkooda badbaadiyo ayaa looga baahan yahay ilmaha, oo diinta islaamka uu ku ilaaliyo. Waa xaqa ugu weyn oo ay ku leeyihiin waalidiinta. Xuquuqda kaloo dhan tanay ka farcamaysaa, taasaa ugu weyn. Arrinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddiisa wuu caddeeyey oo waalidiinta waxaa la yidhi ka badbaadiya ilmihiina naar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis saxiixa buu ku caddeeyey mas-uuliyadda ka saaran waalidiinta tarbiyada iyo hadday wanaag sameeyaan ajarka ay yeelanayaan. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah ee mas-uuliyadda iyo raacinta racaadda uu ka hadlayo: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxaad tihiin kuwa wax la raaciyey oo la weydiinayo wixii la raaciyey. Sida ari jirka soo maarag ama geel jiraha waxbaa la raaciyey soo maha, geel baa la raaciyey mise ari baa la raaciyey, raaci wey soo maha, raaci lghanam, raaci libil. Ya muxuu raaci u yahay? Inuu ilaaliyo soo maha, ya geela inuu ilaaliyo, inuu baylihinta ka fiiriyo, dhurwaaga iyo bahalka inuu ka ilaaliyo, dayacaadda inuu ka ilaaliyo, habeenkii inuu soo hoyo isaga oo wada nabad qaba oo wada tirsan oo aan baadi lahayn oo aan mid bahal cunay lahayn inuu ilaaliyo. Saasuu la socon, saasa loo raaci, saasa loo yiri yurcaa, ya raaci weye. Kullukum raacin, dhammaantiin mid wax la raaciyey wey. Wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, dhammaantiinna waxaad mas-uul ka tihiin wixii laydin raaciyey. Waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas-uulun can raciyatihi. Ninku wuxuu mas-uul ka yahay raaciliya la raaciyey ehelkiisa, ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo la raaciyey, wa mas-uulun can raciyatihi, waana la warsanayaa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, haweenayda waxaa la raaciyey ninkeeda gurigiisa iyo ilmihiisa, wa mas-uulatun can raciyatiha, iyadana waxaa la raaciyey baa la weydiinayaa. Waalkhaadim wa dhammaan sidaasaa loo weydiinaya. Waalxaakim, amiirka iyo imaamka raaci weeye, ummadiisii baa la warsanayaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Mas-uuliyadda qof walbo muslima inuu mas-uul yahay halkaas ku caddeeyay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Xadiis labaad wuxuu yihi nabigu calayh salaatu wasalaam: ina allaha saa'ilun kula raacin cama starcaahu. Ilaahay wuxuu weydiinayaa qof kasta wax la raaciyey, wixii la raaciyey allayaa la weydiinayaa. Axafidahu am dayacahu, inuu xifdiyey oo dhowray oo ilaaliyey iyo dayacaad ka ilaaliyey iyo inuu dayacay, labadaasa la weydiinayaa yowma alqiyaama. Xadiis saddexaad uu kasii daran yahay labadaasoo waa goodi oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min raacin yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa lam yajid raa'ixata aljanna. Ma jiro buu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam qof raaci ah oo wax la raaciyey, sidii kuwa hanada ka hadlayna ah, ama imaamkii amiirka ahaado, ama ninkii gurigiisi iyo reerkiisi iyo ilmihiisi ha ahaado, ama haweentii ha ahaato, ama khaadimkii ha ahaado, dhammaan dadkii rucaadda ahaa wax la raaciyey, ma jiro mid dhinta maalinta uu dhimanayo isaga oo khishi iyo khiyaamo ku sameeyey wixii la raaciyey, khiyaamay, ilaa lam yajid raa'ixata aljanna, raa'ixada jannada ma helayo bu nabiga alay slat slam.
Waxaa maalin dhexdaasa la weydiiyey Sheekh Moxamed ibnu Cuthaymiin, Allah u naxariista, raximah Allahu tacaala, sheekhow, qofkii gurigiisa ku soo rakibaa dush, yani dush waxay dhahaan baalkan saxanka, muxuu ahaayey, satellite-ka keena 100 channel, 200 channel, 300 channel, channelya keenaya oo kala duwan oo filimo iyo heeso iyo gaalo iyo jinni iyo wax daran oo dhan ay ka buuxaan. Qofka gurigiisa usoo rakibo ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo uga dhex tagaa, ma noqonaya xadiidkan ma soo gelayaa baa la yidhi inuu qishay oo qish khiyaamo uu ku sameeyey u dayacay? Ma soo gelayaa khiyaamo inuu ku sameeyey oo qish? La qish, qish wey. Qishigu muxuu ahaa? Hoosgelis oo ma ahayn wax qofka lagu khiyaamo loo hoosgeliyo. Nebiga alay slam markuu arkay ninkii badarka inta midkiisii qoyanaa hoos mariyey, kii kalena kor mariyey qalalna, oo uu taabtay, nebigu alay sla slam wuxuu yidhi: Ma maxay waxaan? Roob baa ku daay, maxaa kor soo saari weyday? Man hashanaa falaysa mina. Hash way hoosgelis, maxaad noogu hoosgelinaysaa? Maxaad noogu qarinaysaa? Ya, maxaad noogu qarinaysaa? Waa inaan fahamnaa macnaha. Markaad u qariso waxaan adiga oo 300 oo channel iyo wax la mida oo intooda badan ay qurun ka buuxaan iyo macsi Ilaahay, markaa u rakibto baa la yidhi, ma gelayaa wa huwa gaashun liraciyatihi hadduu dhinto ninkaas oo uga tago meesha? Wuxuu yidhi waa soo gelayaa. Nacam, min awal dadka soo gelayuu ka mid yahay. Maxaa yeele qash wuu qishay ammaanadii ahayd inuu ka ilaaliyo waxa xun, waxa wanaagsanna kula dadaalo ma uyan yeelin. Marka wixii xumaabuu u sahlay, macsidii buu u sahlay. Maxaa ka dhacday marka bahalahaas markii guryaha la keenay? Maxaa ka dhacday? Ma'aasi baa ka dhacday, ma'aasi baa ka dhacday ilaa uu nin yidhaahdo, yani dhulalkaas ka mida markaan baxay habeenadii meelahaasaan soo fiirfiirsan jiray, soo fiirfiirsan jiray, markii dambena gurigaan usoo geliyey. Habeenkii dambaan mar dambe imi, wakti dambe, markaasaan caruurtii qolkoodii baan fiiriyo, markaas sanqar baan maqlay, sanqar aan fiicnayn. Markaasaan xaggii qolka ciyaalka islaantii baan fiiriyey, mise waa hurudaa. Qolkii ciyaalkaan fiiriyey, wayaa litaamati mar'a, wuxuu la kulmay waxaan yacni caqligiisu marna kusoo dhicin, wiilkii oo walaashiis faaxisha ku samaynaya, yani wax aan maskaxda soo gelin, waalan gaari. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya fasaadka badan ee ku hareeraysan muraahiqiinta ama caruurta yaryar ama ilmaha yaryar. Marka wishi qofkii ku sameeya ilmihiisii, bimacnaa u sahla xumaanta ama jid ay ugu sahlanaan karto xumaantu ku dhaafay oo kaga tegey, waa qof baylihiyey oo dayacay. Yani xumaantii ugu sahlan tahay dayacay. Maxaa yeelay islaamku wax walba wuxuu u dhigay mas-uuliyad iyo dayaca. Wax walba mas-uuliyad baa loo dhigay. Mithaal u qaado haweenta muslimadda ah, yacni waxaa la yidhi maxram la-aan ma dhoofi karto, waxaa la yidhi nin lama ikhtilaadi karto, waxaa la yidhi lama fariisan karto khalwa kayra sharci aan ahayn, nin keligeed meel lama joogi karto, gaari lama saarnaan karto, galaas lama joogi karto, meel keligood ma wada joogi karaan, ma isdhex geli karaan oo iskuma dhex milmi karaan. Waxyaalahaasoo dhan maxaa loo samaynaya? Maxaa shareecadu waxaasoo dhan u samaynaysa? Maxaa shareecada islaamku waxay ku timi inay sadda daraa'ic, qaacido sharci wey, inay moosto mashaakilka inta aanay iman, inta aanay dhicin waa in la moosaa, waa in la iska dhinaca laysaga leexiyaa, layska fogeeyaa. Ya hadduu kufriga halkan ka dhow yahay waa in laga fogaadaa, xagga laga tagaa. Fasaadka hadduu meeshan ka dhow yahay, zina ka dhow yahay, xumaan ka dhow yahay, xaggaas waa in laga maraa. Walaa taqrabu zina, maaha inaan ku dhicinina maaha, ha u soo dhawaanina, agteeda xataa soo marinina, iclaanaadkeeda iyo waxeeda iyo qurunkeeda iyo waxeeda ha arkinina. Walaa taqrabu, haba usoo dhawaan, iyaaka wa iyaaka, meel aan idinaan iska arkahayn. Taasuna waxa way waciid nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka daran Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaano uu idin faray, ammaanada waa inaad sideeda u gudataan oo xaq ahaan u gudataan. Ilmuhuna waxaan nidhi waa ammaano.
Yaryar yihiin, ammaano fii cunuqinaa wey, acnaaqinaa, qoorteenna ayay ammaano ku yihiin. Ya hadduu soo istaago muraayadda dukaanka aad soo marto oo ku yidhahdo, "Aabba, waxaan ii iibi," wax khatar ah isaga naftiisa iyo diintiisa khatar ku ah, hawadiisa miyaa ku raacaysaa? Maya, waa u diidaysaa, waa ammaano, ma ku raacaysid hawadiisa, waad ka joojinaysaa, waad u diidaysaa. Wahaakada diintiisa u ilaalinaysaa.